Waxaan u socdaa guriga Xasano Malaay. Oh my God, codka viralka noqday.
Gurigaa ku dumay, guriga Xasanoo Malaay, guriga ku dheganaa. Roobka ma ahano biyaha. Caleyka, caleyka miya? Ilaahay dhibkaa ku dhibdhaamo, ala ku dhibdhaamo.
Aamiin, Ilaah u dhibdhaamo. Sheekadan siday ku imaada ilaa iyo hadda ana ma ogi, laakiin codkaas iyo dhacdadaas haddii aan fiiriyo, xil roobaad ah oo guryaha soo dumay, kadibna wiilka ninkaas Caliiga la dhahayo ku hoos jiray. Intaas yar ayaa isku cabirtay. Qof toos ah iga sheekaya waa waayay, balse waxaan wax ka ogaan doonaa dhacdadan. Keligeyga miihi, waa lala socdaa oo waxaa ila socdo guddoomiyaha dhalinyarta qaranka, Maxmed Cali Siyaad Champion. Guddoomiye.
Horta Asad, waan ku faraxsanahay YouTube-kaaga inaan ka muuqdo. Dadaalka iyo bulshada iyo waxaa horta kugu amaana.
Thank you.
Saaxiib, hore u soco. Ani waddankaan inaan kaa dir waa jeclaa, laakiin waxaa waa adaaba is jeclaysiiyo oo waddankaaga, dadkaaga. Marka saaxiib, soo dhawaaw. Maamada insha Allah si nabadan ku tegaynaa.
Waa kaa, insha Allah si nabada u tagaynaa. Oo hee, arrinkaas waxay ka dhacday degmada Boondheere.
Boondheere.
Hahe, dhacdadan siday u dhacday iyo waqtiga ahayd iyo waxyaabahaas oo dhan ayaa muuqaalkan ka ogaan doontaan. Stay tuned, guys. Guriga ku dumay. Waxaan hoos joogaa Daljirka Dahsoon. Waa markii ugu horreysay ee aan imaado Daljirka Dahsoon. Mar badan halkan waa agmaray, waa agmaray. Reer Boondheer, maanta waan ila joogaa, halkaana niga salaamaa. Degmadiina ayaa joogaa maanta. Intii xaafadda isku arkeeno waa is arki doonaa, intii kalena mac salaam ayaa idin leeyahay oo halkaan ayaa idinka soo salaamaa insha Allah.
Waxa ii daran dayaxadii aan doortaye, dabinaayu dhigay mise waa dileen dabigii gashay.
Ardayda Boondheere waa kuwaan. Ardayda intaada dugsi ku yaala umalina iskuul maama dugsi hoose dhexe Muqdisho. Ha, maasha Allah, laakiin way dhisantaha wallahi. Maan booli ma line.
Waxaa waaye Shibis.
Qaybtaan Shibis waaye.
Waa degmada Boondheere.
Waa wari, qaybtaan laamiga Shibis waa le, qaybtaan yani Boondheere waaye. Soo laami la u dhexay bis Manaboli, isgoyska Manaboli dhexmaroya. Labada dhinacna waxay i kala xigay laba degmo oo kala Shibis iyo Boondheere.
Meeshaan ku soo barbaaray iyo magaca Champion lagu bixiyay 2000 degmadeeda Shibis waay.
Shibis.
Laakiin degmooyinka dhan waa noo dhashan yihiin aniga.
Okay, teeshadan?
Teeshadana mee dhammaan waa wada shiiday.
Waa iska horta gudoomiyaha inuu guri kuduma iska cabsada. Bax soo fiir. Tamam mama. Ay, ay, fiican tahay miya? Khayr Allah, see tahay? Waa ka Maamo Nasr, waa tahay maamada codkeeda viralka noqday oo guriga ku dumidhaysay. Ay, oo soo degaa, oo soo degaa. Fiican soo ma? Alxamdulilah wallahi.
Ninka TikTok hays.
Ay, ad miya?
Miya ahaa.
Okay, ninka wada miya Caliik? Maasha Allah, maasha Allah. Dad badan ku barta meesha.
Maasha Allah, maasha Allah.
Caliik waa kay dhiis maay.
Ah, maasha.
Okay, ninka garabka wadniya waay.
Ana lewa.
Adu ahabo. Ah, maasha Allah. Was barnayna, oo soo degaa.
Insha Allah.
Hay hay.
Insha Allah.
Hay. Waa markii u horeysay ee aan imaanayo Boondheere. Aad u faraxsanahay inaan maanta Boondheere aan ku suganahay oo aan degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobollada Soomaalida qaarkood aan u dalxiisayo. Meeshaan warbixin inaan idinka soo gudbay keliya le ma u socdee. Hay hay.
Ama dhuldoglaad qalbiga deeqde, dareenka caashaquhu anuu idilayaa, dareenka caashaquhu anuu idilayaa. Dahablaamoodiyey dumar filka hageeyo, adaa u dooroon hablaha deeqay.
Dahablaamoodiyey dumar filka adiyo adaa u doon habla deegaanka.
Dalxiiska waxaa igula jiro Oo garabkayga gudoomiyaha degmada Boondheere iyo taliyaha degmada. Guriga kan waa miya oo dhacda ka dhaca may?
Jidkaan waay, jidkaan.
Jidkan waay, okay.
Marka kala firey.
Okay.
Derbiga oo dariishada laga arkayo muuqaalka waa kan.
Maamada codkeeda aan maqlayseen waatan.
Maaskiga xataa maanta waa fur calaa madaxaaga.
Maaska xiri jirta miyaa?
Waa fur, wejiga waa ka dhaca.
Maasha Allah, thank you so much.
Barasho wanaagsan.
Codka oo kalira maqli doontaan.
Markii Asad Xaajiyo farxad adaa iigu filno isoo raadi.
Maasha Allah, Mahadsanid abaa.
Aadaa u mahadsan tahay. Wallahi horta sida ay wax u dhaceen haddii aan faahfaahin ku siiyo, roobaa horta xaafadda buuxii. Gurigayga waa kanaa, roobaa galay. Soo buuxa aan muuqaalka markaan duubaay bartaanaan taaganahay. Caleykaa lasoo marsii, derbi kusoo duma. Caleykana wiil oo xanuunsan oo madaxa looga jiro waay. Marka busaa wejiga uga buuxday. Ani marka waa naxsanaay. Muuqaalkana ku kala kacsama iga ah maba ka seynin TikTok. Facebookaa saaray. Facebookaa laga dhaxday. Adiga markii dambe markii oo inta lasoo marsiinayay, yaa waaye caleyka miya, caleyka miya aan dhahay. Haa, ninkaana ila jiray. Marka caleyka intaa lasoo marsiinayay. Bartaan markoo maraayo aa marka aniga bartaasaan taagnaay. Yaa waaye caleyka waayo idhahay. Caleyka miya?
Haa, caleyka waa.
Intee kusoo duntay?
Guri Xasanoo.
Guriga Xasanoo malaamaa kusoo dumay.
Haa, caleyka.
Ilaahay ha u dhib dhaamo. Halaas le Facebookaa saar waa laga baxsan. Marka maadaama muuqaalkii Facebook laga dhex baxsaday, anina TikTok aana aqoonin. Marka hadda maanta farxad adaa iigu filan.
Maasha Allah,
maadaama codkiina shalay la iga bili la qaystay. Hadda marka asxaabtaada waxaan ka codsaa inay TikTokgayga meel dheer gaarsiiyaan.
Bis waa kaa, hay, TikTokeeda halkaa kiciyo, waa kaa, insha Allah halkaas hal soo follow garay. Soo marka sanadkee dhacday?
Waxay dhacday sanadka hore.
Sanadka hore Soo marka hadda waxaa sii aadaynaa guriga rasmiga ee ku dumay Caleyka, insha Allah.
Roobkaa roobkiisa oo ahay.
Oo hee dalxiiska wiil waa kusii soconaa oo Boondheer ayaa kusii dalxiisanaa, insha Allah.
Annagoo laafiyo heeno.
Oo bulshada Boondheer gadaalay ka muuqdaan, waan islaaminaa ee inabare.
Adoortaye dabinaayu dhige mise waa dileen dabigii gashayaaso daahire duca waalid habaarbad.
Ma fog yahay, ma fog yahay? Intaa man dhaaf hor.
Haa, saana loo laabaa.
Waxaa aad u qurux badnaan lahayd inaan tago guriga rasmiga ee kusoo dumay, balse meesha aan mari lahaa xoogaa dhismaan ka socda oo aad ay u jajaban tahay, macnaha dhagaxaana luu guray. Soo marka Luusiya u diri doonaa kaamirada si uu soo arko, kadibna intuu maqan yahay, insha Allah, reer Boondheeraa lasii dalxiis doonaa oo la baashaal doonaa. Are you ready?
Buurbiladeed maanoola baraa bariima aan ku qaadane reer Boondheeraanahay. Buurbiladeed maanoola baraa bariima aan ku qaadane reer Boondheeraanahay. Boondheero libaax waaye, reer Boondheera waaye, Buurfuule iyo Shingaani.
Reer Boondheer way shidan yihiin wallahi. Hay hay hay. Ah, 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 hay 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 hay, insha Allah. Bye bye. Khayran idhaafa. Bye bye reer Boondheer, thank you. Waa waree, way shidan yihiin wallahi reer Boondheer. Soo dhoweynta aad ay ugu fiican yihiin oo hee si aan caadi ahayn la soo dhiibo. Ha ha ha. Bye bye. Abay abay Boondheere, see you man.
Berigii banaan baxayno bandiiraay suraaye beeshii libaaxa waaya buukiga noo galay buurbiladeed maanoola baraa bariima aan ku qaadan.
Hay hay saaxiibkii, hay. Bye bye. Nood nood Cabdillah nood. Waa waree, Boondheere ah si aan caadi ahayn liigu soo dhaweeyey oo si qurux badan oo kaal arag ah liigu soo dhaweeyey. Inkastoo ah bye. Hay hay, bye bye. Bye bye. Hay hay, insha Allah. Bye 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 bye. Waa waree, waa gob.
Gob dhashay reer Boondheer, macnaha soo dhaweynay aad ugu fiican yihiin. Waxaa aad ugu xumahay Boondheer booqashadeeda ay kadis ahayd, maadaama wiil aan ku guda jiro maalmihii dalxiiska ama maalmihii safarka ee aan Soomaali ku imaaday. Waxaa aad iyo aad halkaan ugu mahadcelinayaa dalxiiskaasi aan isla soconay taliye Cabdi Cali iyo tiimkiisa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Markii aan degmada tagnay, waxaa aad ii soo dhaweeyey mar kale guddoomiyaha degmada Boondheere iyo welibana taliyaha degmada oo aan halkaan ka salaamaya dhammaantood, iyo mas-uuliyiinta kale ee degmada igu soo dhaweeyey iyo shacabkaba oo reer Boondheer. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Iyo sidoo kalena maamo Nasra iyo welibana walaalka kale asagana taariikhda ku leh dhacdadii dhacday ee guriga kusoo dumay. Anyways, si qurux badan ay soo dhaweeyeen. Waxaa aad uga helay sida ay u furfuran yihiin bulshada reer Boondheere. Meedan iloowi doon reer Boondheere, insha Allah. Oo waxaa aad ugu faraxsanahay taariikhdeyda Soomaaliya aan ku jooga inaad qayb ka qaadateen, oo welibana dokumentarigii safarka aan idinku soo dari doono, insha Allah. Waa mahadsantihiin. Waa guddoomiyaha dhalinyarta qaranka Soomaaliyeed oo safarkayga inta Soomaaliya jooga aad ii soo dhaweeyey, maasha Allah. Guddoomiyaha guuleysaa leeyahay, guri Ilaah makugu dumiye.
Soomaaliyey, dhaga u yeesha, dhaqaaqdayayan la joojin, dhawaadayayaysa dheelin. Soomaaliyey, dhaga u yeesha, dhaqaaqdayayan la joojin, dhawaadayayaysa dheelin. Soomaaliyey, dhaga u yeesha, dhaqaaqdayayan la joojin, dhawaadayayaysa. Soomaaliyey, dhaga u yeesha, dhaqaaqdayayan la joojin, dhawaadayayaysa.